Wixii dhici horta wayba dhaceenba inaa lacag adig kaa soo baxday aanina ani ninkii igu qooday asoo 20 jir ah, laakiin waxaa ku tusi doona dukaanka xunka ah oo aad ku gugumaysanaysid ninka sas remote-ka camal sas uga haysid oo ku amraysid inaan kaala soo wareego.
Kii xumaayo ku qabay weli muu soo toosin miya?
Kee?
Da kii ku qabay.
Kee qabay?
Wagaree ka waasacan kee qabay oo kaalaba niman badanidaadi. Naa kii ku qabay weli guriga kamuusa soo bixin miya?
Ninka ku qabay guriga ma kasoo bixin miya? Ninka i qabay horta adiga aan ku weydiiyey, maxaa inoo daba socotaa? Waa kaa harnay, ninkaygu faraha uu kaa qaaday, ammaan baa ku siinay, intee noo daba socotaa?
Ninaan qoslin baa dhahay, waan qoslinaa hooy. Oo lacagteeda haddaan kuu diiday oo xoolahayga idin diiday, ma qaraar baa? De walaal, waa la shaqaystaa, shaqayso. Mideeda kaleeto, 20 jir uu kugu sheegaayo, 80 jir baa tahay, goomihii baa ku dhammaaday, wejigaa ku ruqruqay, islaamooyinka soorooyinkaas waxaa u ekaatay oo joogay, maxaa la dhihi jiray meesha magaceed, Ingiriiska, balaayo ku aragta ku tiri 40 jir baan ahay. Waxaan kuu sheegaa qurxee, lacagteeda anaa shaqaystay, waa usoo dhididay, waan u dhafray, waa idiin diiday, adiga hooyadaa waa idiin diida, dee idiima siinayo. Qaraar maa ku haaya? Ninkayga waa ku daayay, gurigaygii u diiday. Mideeda kale, waxyaabaha adig aad iska dawareejinayso animga waxaan ka hela maaho. Haddaa maseersan tahana adee kuu taalaa qurxee. Horaa waxaa loo dhahay maseer midiyaa u roon, ma ogdo dhimo dhulka kula go'ye.
See tiraahday lacagta waa idiin diidnay. Horta waxaabaan ka shalaynaya mataqaanaa oo aad ay aad uga yaqyaqsanaya aan u nibcahay. Wixii dhici horta wayba dhaceenba inaa lacag adig kaa soo baxday aanina ani ninkii igu qooday asoo 20 jir ah, laakiin waxaa ku tusi doona dukaanka xunka ah oo aad ku gugumaysanaysid ninka sas remote-ka camal sas uga haysid oo ku amraysid inaan kaala soo wareego. Ninkani balan iyo axdi waxaa ah inuusan gurigaaga dambe soo istaagin. Gacan naageedoo ku jira ee gacan dumareed, gacan jilced kuma jiro, ma fahmaysaa? Dhaga 40 jir, 40 jir ay feeri saasaa u alaa majida dhabankaasi quruxda badanoo oo dhadhalaalka oo shacniga awaa moodaa wala saa isugu dhex jirto. Tan xigta waxaa maqli jire waa la qabaa, wayna qaraabataa. Ninaa ku qaba, nin kalaa ah, maxaa la yirahdaa, u safeeta dheeraysanaysaa.
Walle nahoy, aan wax kuu sheego, waa lagu qabaa, waa qaraabataa. Alxamdulilah, naagtan dhamankaa leh baa ahay oo sidaa u qurux badan, gabar ila egna way ii joogtaa. Ilaahay ii deysta, ilaahay sid hantida aa sheegaysid wax la abuurto ubadka ugu wanaagsan. Ninkaa leedahayna ninkaasaa u socotaa abaayo, kalama gone, dul iyo xidid baa isku nahay. Alxamdulilah, naag sharaf lahaa ahay oo qoyskeeda ka adag oo dad diin leh ka dhalatay oo Ilaahay ka cabsina taqaano. Adoo kaleetna ayaa dharka gaagaaban ma qaati. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay wuu iiga taxadiray. Gabadheydana maanta jidka da ila socota, adaa dhasha leyma dhahaya ku dhahay, ee may kula dhalataa lay dhahayaa. Weji foqfoq adiga waa kanaada, wejigaaga saanu u yaalaaye, hal cunug xitaa ma haysid, maxay kugu toolanta? Ninka gacan naageed buu ku jiraaye, kii kuma jiro. Naa ninka ma jeedaa, ninka aa sheegayso, aa ku faanayso, sariirtuu ii saarayaa leedahay. Haddaana ninkaas gurigayga aniga aana fadhiisan, maradan ku jiran aa kuma jirto. Meeshaan xuntaa uraysan inaan taagnaado waaba ka yaqyaqsoonayaa. Wax ma kuu sheegaa? Maalin dambe wejigaaga wejigayga hadduu iska hor imaado, waxa kugu dhacdaa isku keentay, ani kuguma keenin. Us. Soo soca Cabdishukri. Cabdishukri, waxay noloshaa oo black and white ka dhigtay. Dukaanka yaa furayo?
Shaqada yaa qabanayo? Maalintaan ku dhahay Cabdi Shukri gurigayga ama gabadhayda ama gurigaan, maalintaan ku dhahaaba waxaaba dhaxa samaysaba habeen soo dhixis. Macnaha naagtan keliya qabtaa miyaa xaquuq ayadaa kugu leh? Waajibaadka inaad gudato aad u wanaagsan tahay. Kitaabada si fiican u raaco, Sheekh Umul safka hore ka gal, ma fahantay? Xaasaska xaquuqaday leeyihiin baro. Inabad, inabad.
Aniga maantay laga bilaabo hantidaadu waa kuu daayay.
Yaa, maxaa tiri Cabdishukri? Hantidan kuu daaye oo yaa ku dhahay hantidii ii daa? Soo hantida ani aan leeyahay soo adi ma lihid? Soo noloshaada ma soo maxaa la jirta? Wax walba kumaada kaafisan jirin, masaan baa u labisan jirta Cabdishukri? Mideeda kale, sotaan rababa inaan waraaqda kuugu qoro, milkiilada dhan farta adig kaa saaro. Hoho, haddaan fahmay. Ilaan xalay baa dhegta lagugu sheegay hantidii u daa naagta. Waxaa ma kuu sheegaa fataa dhuqdaas inaa iga tegso walaala mii wadaa oo ma baxnaa hanti aan kuu daayo calalaca ila imaan aniye. Cabdishukri, noloshaan aa ku jirtid ka soo bax. Kitaabka waxaa ku noqonaysaa nolosha shalay ka soo baxday. Hantidaana adaa iska leh ee walaalo, waxa ada leeda lagama ordee, soo baxa. Maxaa la jirta aa isla falana beerahee.
Horta reer baa halkan ii degan. Gabadhan xaquuqda waa sax, xaquuqda sida dadka ragga ay haweenka u kala maareeyaan in la barto oo diinta Islaamka laga barto oo lagu dhaqmo way fiicanta. Gabadha halkan degan sharaf bay leedahay, adiguna sharaf baa leedahay, laakiin in xoogaagii yaraa aad naga goysatid waxaa ila dhaanta inaan labadiinaba idiin risaaq tago. Adiga hantidaada hayso, aniguna aan risaaqo tago. Shimbirtuba iyadoo meella wax ku ogeyn bay baxdaa, waxayna soo dheelmataa iyada oo dheragsan. Marka adigana dukaankaaga hayso, meheradaada ka shaqayso, labadiinnana waxaan samaynayaa inaan idiin risaaq tago, wixii aan soo helona qaybtaada adiga ku siiyo, iyadana aan qaybteeda siiyo.
Rasaaqtaga maqolka inaa ku jirtid oo gurigaan fadhisida Cabdishukri, dukaankaba waa ka shaqaysan leed. Lacagta aad siinaysa naagta ma aragta aa rabtid inaad ku biishid, shaqayso.
Soo kamaada goosan?
Da waan ka goosanaya. Gabadheeda ii soo celi. Laba sharuud baa meesha taala, ama gabadheeda ama lacagta.
Ninkii dhalay baa haysta.
War heedhe, nabad nabad, waxaas anima qoree.
Cabdi Shukri, intee u socotaa? Ya ma intee? Maxaa kaa jira? Soo soco, xilliga waxaa cunaysa baay adeegaa kuu keenay. Intee aadaysa? Anaaba kuu baahanay.
War dhegeyso, dhegeyso, iga daba imaa. Waxaa u sheegaysa inaa u sheegta ana xayawaanada hadalkooda inaad dhegeysto mar hore iska daayo. Soo soco, soo soco Cabdishukri, soo soco.
Dhegeyso, waxaan rabaa horta waxaan go'aan ku qaatay inaan shaqo tago.
Haye, ambalyo.
Haddaan shaqo tagayana, adigana wixii Ilaahay kuu qoray baan ku siinayaa, ayadana wixii Ilaahay u qoray baan siinayaa. Laakiin haatan gabar yar baa laga haystaa reer halkaanaa ku gumaysanaya. Waxaan rabaa bal intaa keliya inaan la arkaan rabaa, laakiin dukaankeeda dambe.
Cabdishukri, soo baxda, teemku uu dhamaaday walaal. Maxaa kaa qaldan? Maxaa sheegaysaa maanta oo dhan?
Horta sii.
Soo soco, soo soco.
Dhegeyso.
He.
Adiga anaa ku leh, cid kale kuma laha.
Ilaahay baa nale horta adinka ba naga leeyihiin.
Si fiican soo shaqeeya, maalkaaga u baahanahay. Si fiican, si fiican.
Walaal Hodan, see tahaa?
Dareen adi kaaweyn lama sheegin.
Weli kuma soo gaarin kow dheh. Dareenkayga saxda adaa arkaysa, because anoo amal dareen ah baaba idaan daasato saas ii raadsanaysaa, ma fahantay?
Ninkii meeyi?
Walaal aamu bal. Naag naag ba meesha taaganta. Ninka markuu imaado hadal, hadda naagta anaa iska dhicinaye. Fiiri, mideeda kale adaan ku weydiiyey, maxay gabadheeda kaaga nasalaada oo kaaga hergelilaada oo 24 hours saas u daba taagantahay? Eedaa tahay, eedarmadaada maa ku ekaatid? Waay ana ay igagama seersanta naahedha. Ani ninkaa soo taagan oo adiga ku haysanin baa ka tagay. Ninkaa quruxda badan oo joog iyo jamaalka Ilaaha siiyo intaas baa i qaba. Ee gabadheeda walaal ha kaa nabad hesha. Haddaad haysan karin, igu soo wareeji gabadhan hooyada hantida u dabacdo intaan la ege. Maxaa dhacay?
Ninkii u sheeg inaan anagu nimid oo aan la socdo Amaal, inaan la socdo u sheeg.
Inaan raadsanaya dheh.
Haa, weliba gurigaygu yimid ninkaagu gurigaagu yimid. Walaale, yuusan noo imaan mar dambe.
Gabadhana culays haddaa ku hayso ku dar.
Dhegayso, cunugtan adaa dhashay, laakiin waxaa tahay dadka ilmaha afka ka dhalo. Shalay anaa kuu soo koriyey, laakiin kuguma haysto. Adaa dhalay, hooyadeedna mar walbaa tahay. Maxaan kaaga maseeraa walaalay? Aniga adiga isku shuqul manihin, isku wadana manihin, ilmana nagama dhexeeyaan.
Ninkaa iqabo baa adiga iyo gabadhaas idinka dhexaysaa. Kaxayso, soomaada dhalin, kaxayso. Waa iga xumaysay iyo shalay gabadhaada habi ayadoo igu ah, igu faraxsan, gurigeeda edab u joogto, oo haddaan dhaho eeda macaan kan yeel saan yeel diyaar u ah baa adiga igu dirta. Haddaada igu diri lahaynna amaaley gabadhaada maanta imaysana igu soo afceliseen, hadal xunna ima dhahdeen. Calaa iyo kulli xaal, waxaasoo idil soo duuduub soo gabadhayda waxaa baha dhigin. Kaxayso, soo adi baa dhalin, waatan kaxayso. Cid kugu haysata male, hooyadeeda taa xaqa ku leedahay, ana eedadeeda ahay. Shanta fuluu fil ardi, macsalaama.
Naama adaan dhihin gabadha way wareegtaa oo wareegga hooyadeeday ka raacday oo socodka hooyadeeday ka raacday oo maxaa la dhihi jiray. Mideeda kaleeto, goorma ay aragtay anoo wareegayo? Goorma ay aragtay anigoo maxaa la dhihi jiray? War anaga cidanada maxaa lagu xamadaa ma taqaanaa? Reerkaa maba ka baxaanba guryahooda. Ani ada dab maba kala qaadanee, way aan ninka 24 hours ugu haysaa gabadheeda. Naya Nasroy.
Alla hooyo, alla hooyo.
See tahay?
Fiican inay wadid noo imaatana.
Aamu naagtaan iska dhiciye. Tan anaa dhalay, waa dhiiggayga, waa noloshayda, ma fahantay? Cid iga hor istaagi karta ma jirto adduunka hadduu isku imaadana. Mideeda kale, maxaa isleeda waa ka feeraweyn tahaya walaala? Xoogga igu jiro jimladuu dadmiyaa. Imaba taqaanid aqoon. Waxaa la dhahay waraabaha maxaa libaaxa u geeyay? Aqoon daro. Bad adi waxaa dareen kuu keenta waa aqoon daro. Ee gabaray cagaaga hoostooda ka soco. Ninka aa sheegaysana heeso walaalo, ani nin uma baahni, nin baa i qabee. Gabadheydana meel dambe taaganta sooma istaagi kartid.
Adeer, horta adaan kuu nimid saaka, wax kalena kugumaana imaanay, inaan xaaladaada ogaado ayaan u imi. Marka haddaad guriga dhib ku qabtid iyo sida reerku ay kula dhaqmeen, bal wax iiga sheeg. Ma aabba xaggiisa mase waa islaanta xaggeeda?
Horta adeer, yani inaa anin irik horta nii soo wareego waa u baahanahay. Dhibaatadan horta aab dhankiisa igama haystee, iida dhankeeda iga haysta, sababtoo ayadaa museyga habeenii maalin u dareeso. Haddana waxaaba soo go'aansadaba inaa gabar weynaa noqday, aqli qabto oo yani go'aan yeelan karto, inaa irik intaa nii soo wareegto aa hooyo yani garab qabto oo yani aa dhankaygana wax kala qabto. Marka aniga gurigaan joogis yani joogistiisana ma rabay, had toos irikaab niugu soo wareegana adeer.
Adeer, aabbahaa hooyadaa sharuud buu ku xiraa adag oo annaga dhinaceenna zaa'id noogu adag. Aabbahaa hooyadaa wuxuu ku yidhi, haddii gabadhaadu ay kuu soo wareegto waad igu laabata. Waana dhaqan aad u foolxun wey. Aabbahaa hooyadaa inuu dulleeyuu rabaa. Islaantan waa hooyadaayoo kale, waan u jeedaa inay iska kulkulaato, laakiin cid kuu dhaanta ma jirto. Waa garatay soo maa? Marka adeer, gurigaaga iska joog, reerkaagana muxuu ahaa iimaaso. Aabbaha wuxuu ka tegey waa kelmado aad adag wey, waa kelmado aad adag. Bal fiiri maxay tahay? Markuu furayey oo ay ayagu kala tegayiin ba wuxuu yidhi, maalinta gabadhayda aan kugu ag arko waa isku laabanay. Waa tan hadda hooyada.
Hooyo, nakeen nakeen, waan baxeenaayo, soo bax. War ma jirin.
Anigu gabadha waan is aragna.
Maya.
Wax yar wey waxa laysku hayo.
May, may, tan aniga ma badno kowdhe, wax yar ama wax weyn ha lagu haystee.
Ninkoo jooga maa kaxaysay?
Wax ma kuu sheegaa? Ninka gabadha maxaa la dhihi jiray walaal inaa ka wataa rabaayo, mala hadlaysaa? Hadhow mala soo hadlaysaa? Iga daayaa waxaa kaleeta awadid. Nabad hooyo macaan, nabad, nabad. Inta naga bixi hooyo macaan.
Inakeen.
Soo soc, soo socodna.
Kaxayso, hana igu soo celin mar dambe. Sidaa u kaxaysateen ha ahaato. Mar dambe ayadoo lasoo hirgreerleh yaa la keenin gurigan. Inay wareegto iyo in kalena adaa kala ogaa doona. Gabadha adaa wanaagta waxma idiin sheegaa, ama aa maseersanaada ama yaana maseersanaan, iga wad cunugta.
Tartiib tartiib tartiib. Dumar waxaa joogaa madax u faydan yahay.
Waa yeelkadooda. Gabadheed ma ku jirtaa?
Ya?
Gabadheed yar ma ku jirtaa?
Gabadhi maya, kuma jirto.
Asalaamu calaykum horta.
Gabadhi kuma jirto.
Ma joogto, ma joogto, gabadhaada ma joogto.
Waa runteed.
Aa, ma joogto.
Tiirdan dhalay baan sheegayaa ee aan ta ka dhalay.
Tii aan dhalay soo maaho? Ma joogto.
Xaaskaygii wey waxa saa oola hadlaysa. Aan tan ka dhalay iyo afaarahaas waa wixii aan ka baqayey wey, waa wixii aan ka baqayey. Oka albaabka horta dib uga bax.
Nin baa laga sheegay tubuu rag hore maray baan toobiyeyn jiray, anaa qabi jiro bilcamae.
Gabadha yareed baan rabaa inaad.
Haddaa ay qabi jirta hadda ninkaan baa ay qabada walaal, gabadhaada ma joogto.
Walaal ha ku qabee, tii yareed baan rabaa, tii yareed.
Gabadhaadii walaalle ma joogto, aniga isoo fiiri intaa iyada fiirinaysa. Waaba khaladba, nin baa xaaskiisii tub horo niman toobiyeyn jireen baa war waxani waa isla meesha. Marka walaalle gabadhaadii ma gabadhiisii?
Maafi.
Sug, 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 ragga ku qabi jiraa meesha joogay, wareedhe.
Annagaa qabna hadda haddii hore loo qabi jiray. Waryaha, ma gabdhaha garoobada lagu caayo ma ceeba? Maxaa sababta, maxay tahay annagaa ku qabi jiray? Kelmaddaa mar damba ha u laaban, nin weyn baa tahay, sida isku dhaaf.
Maya, gabadha ii soo saara tan yar maaragtay guriga joogta.
Eeg, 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 walaal, soo
Gabadha yar guriga joogtaa. Sug, sug adeer, dhagaxshooda waa ku sidee? Waba sidooda af dheertaa.
War dhagayso, af dheeraanteeda waxba kaama ma kaa geline. Gabadha yartaa iskuul bay ii dhiganaysaa, waxbay ii baranaysaa. Walaal daneyso, dan malihide.
Waa intaan kusoo furay.
Wow.
Maxaa kaa galay?
Waa ku qabnaa.
Waman waka ninka la jooye.
La jan idheh, dhegeyso.
War la jamada isla aado, gabadha yar ii soo saara. Maxaa la jamadii hawli naga galay?
Eeg, eeg, eeg. Cigarow muxuu ahaa magaciisa buu iga dhumay. Cigarow i dhegeyso.
Laxan bay ku saareen, waad ilowdee.
Walaal. War hoy hoy, wax tagay tiigsimaad malaale, wax jooga dhaqmashuu rabaaye. I dhegeyso, gabadha yarta iskuul bay ii dhiganaysaa, waxbay ii baranaysaa, abusena uma rabo, madaxa in laga garaacana uma rabo, inay cuni noqotona ma rabo. Haddana dukaankii bay ii jirtaa walaala, guriga nooga bax.
Dukaankii bay gabadhii noo jirtaa, guriga nooga bax.
Aabba lajan baa dhalay oo inta taaganoo day su qurux badan yahay.
Lajin baa dhalaya.
Waka kan.
Qabitaanka iyo dhalitaanka baa iskaga kaa khaldameen. Gabadha yar anigu aan dhalay guriga joogtaa soo kaxaysatee baan rabaa, war ninkow.
Dukaankaan geynay.
Dukaanka ii jirtaa gabadha, waa ii shaqaynaysaa, waxna waa ii baranaysaa, kuma rabto dee oday oo qasaasaqay.
Ha.
Iska bax, iska bax.
Wareedhe.
Iska bax adeer, iska bax, iska bax.
Wareedhe.
Iska bax, iska bax.
Si kale
Arrintaa gabadhaan rabaa inaan ka wada hadalle. Dumarka lama sheekaysta anigu ye.
Anaa igala hadlaysa.
Cabdi Shukri.
Anaa la igala hadlay horta.
Cabdi Shukri, xagga iska tag adi, iska bax, ninka anaa aqaanay, iska bax balaadi, iska bax.
May.
Cabdi Shukri, iska bax.
May, anaa mas-uul ah, mas-uuliyadda ha iga qaada.
Adeer.
Mas-uuliyadda isagaa haatan haya, waa sax, hadduu nin yahay waa legend, anaa huba.
May.
Kuu sheegaya, waxbaan kuu Waxbaan kuu sheegayaa ana gabadhaydaan rabaa anigu.
Waa isku imaanaynaa. Gabadheed meertaa?
Ma joogto. Iskuulkee noo jirta.
Gabadhaadii walaalle.
Adaa kaala hadlayaa.
Ani ma igala hadlaysa?
Ha.
Anaa dhalay dee, ma adaa dhalay gabadha mise anaa dhalay? Warahay dhe.
Lagama hadlayo wixii dhalay, hadalkeeda laga hadlaya waa
Hus, adna aamu, gabadha anaa dhalay, hooyadada meeshaan taagan in uu ka hadlanin maba
Waryaa. Oo waxaan kusoo furayaan BS marine.
Waa waxaan ku qabay, waa BS marin.
Sidaad ku haysaa.
Dhegeyso.
Eelu jannaad tahay dadtan haysee.
Waa hayaaye.
Waryaa.
Ma iga baxaysaa mise ma iga baxaysid? Iga bax guriga, iga bax.
Wax weyn baa lasoo qaatay,
War iga bax, iga bax guriga, waa ku gelina ogow, iga bax, iga bax guriga. Ena uko taka taka.
Indha hauko.
Adina mideeda kale, gabadha ani maa dhalay mise adaa dhashay? Maxaa taa ninka au aflalaadinaysid?
Stitch, stitch. Aniga ninkan dagaal nagama dhexeeyo, gabadhaadina waa adiga soo nabad keensaday ee reerka biilkiisa keen.
Cabdi Shukri, wuu kaala dhexeeya dagaalka, waxaa kaala dhexeeya saddexaad ee adduunka hadda lasoo qaadi rabo. Ma igala dhexeeyaa tiri? Codkayga dhagaha haddaa ka qabsataa ku dhawaa ku lacag laada. Waa i dhegaysanaysaa, waa ku raaxaysanayo weli codkayga.
Haye, kor
I dhegayso, gabadhayda dugsiga adaa geynayo, iskuulka adaa geynayo, adaa ka soo wadayo, canjeeradaa u samaynaysaa, biyaha u shubaysaa. Iga ramaa la dhahaa ninka xunka dheer oo saasaa u fiirinaysa.
Waa sax.
Ogayo baayo gaabnaan badanidaa, warheedha, nin laba lafood baa gabadha dhalay, tallaayo gabadh dhirir kalkee ka Naayaha idhin naarta sagaal markuu tiiqtiiqay.
Dhan ayaa dhegeyso, hal mid baa kuu sheegay. Amaal dareenay.
Hee, walaal, xabiibi.
Haa, amaal dareeney, adigu gabadhaadi hadda waa haysataa, ninkiina baxay, qayladan jooji, gabadhaada inay wax kuu barato, in canjeelo loo dubo, waxaasoo dhan diyaar baan una. Hal xab baan rabaa aniga, lacagtii aad tidhi waan bixinayaa, walaalay keen.
Ala dhabarka, dhabarka fiir, bisha waa dhamaatay Cashukri, oo xisaab xir baa jirtaa. Sag mideeda kaleeto, bishii 12, bishii koowaad ilaa bisha 10aad xisaabta lama xirin, way buuxdaa.
Hadda xirayna.
Mideeda kale i dhegeyso, maxay tahay dharkan iyo yaa ku baraysa in loo labistaa? Dukaanka waxaa lahay shaatiyada iyo surwaalada yaa ebarka siiyey show adaab hal hal usoo qaadan.
Waxaas dhib ma lahan.
Mideeda kaleeto i dhegeyso, dhankaas sibaa ugu badan tahay Mr. Cabdishukri. Aniga inaa ahay maweynti mamoog baa u qabtaa, naagtii wax fangareynaysa inaa ahay mamoog baa u qabtaa. Walaalo macaano, aniga dee waan tashto, waan aqliyaysto kow dhe, naag in laygu biilana tabar uma hayo, bat waxaan u siinayaa sadaqoo kaleeto, wax inaa sadaqaysatid oo kale maarag. Dukaanka ma aadnaa?
Waa diyaar.
Guriga ma galnaa?
May.
Nabad qolkaa aadaynaaye.
Naa qol geli mayno.
Nabad qolka gelaynaaye, twende qolka.
Eede, adigu waxaan qabiska Waxaan masayr ka weyn.
Cabdishukri. Lacag ma rabtaa?
Waan rabaa, diyaar.
Ma rabtaa?
Ha.
Qolka.
Ina keen.
Horaa loo yiri naag lacag wada iyo nin oor wadaba kaama leexdaan.
Horta maanta iga caliso, hooyo macaan.
Hooyaday way dhimata, Allah u naxariistay, dantaada ka hadal.
Maya, qof kastoo kaa weyn waa waalidkaa oo kale. Maaha macnaheeda in aan aniga maanta ani aan ku fooshay ama aan ku dhalay. Alcumuum, muhiimadda aan kuuga imid maanta waxay tahay, Eedda macaan, gabadhaydaa lagula
Bilis gacanta eed iga daaya, maxaa jira? Haye.
Horta gabadhaydaa lagula qabaa.
Waa ogahay.
Mar walbana waxaa tahay maamadii reerka, maadaama lagaa horguursaday oo adigu wiilka uu ku qabay. Waxaan arkayaa adi iyo Beelo inaad isku tuurtuur, isjiijiid. Waxaa la yidhi labadii meeshay isku hertisana coos baa ku baaba'o. Taas waxaa ula gol leeyahay wiilka idin qabo labadiina mid ma mar soo celinaa. Joog heblow, adaa ku leh, adigaasaana wuu idinku dul dhintay, wuu idinku dul rafaaday. Saasna hooy macaan dhaqan idin ma aha, adna dhaqan kuma aha, Beelana dhaqano ma aha. Mana ahan anina maanta inaan Beelle xigsanayo u janjeero. Aniga waxaan u imid horta bukaan, alxamdulilaah waan fiicnaaday. Waxaan rabaa hadda inaan ciddeydii iyo reerkayga ku laabto. Marka waxaan sii intaadan bixin gabadhaada dhib la-aan baa dhashay, waa gabadhaadoo kale, gabadh gabadhaada lala qabo, bal ayadana usoo caqli celi, tanna u caqli celi. Hooyay macaanay, gurigiina nabad ku wada dhaqda. Waxaan waa nin raga, nin raga iyo damacna Ilaahay baa isku uumay. Afar buu Ilaahay u baneeyey, hadda labuu qabaa. Labadiinii ay heshiin la-eh, muxuu afar guursadaa?
Idhegeyso.
Saabon kare.
Idhegeyso, idhegeyso. Waxaa maqli jira islaamanka markay isku dardarsoomaan ay weynaadaan, maskaxdoodana isku dhex yaacdaa. Meeshaa hadda aa fadhisid gurigeyga waa horta kow. Beelana meeshaan lagama yaqaano. Beelada aa sheegaysana adaa dhashay, ma fahantay? Afar buu Ilaahay u baneeyey Cabdishukri, afar Ilaahay uma baneynay, hal buu Ilaahay u baneeyey, ani keligeena weeye, ma fahantay? Tanna waxaaba loogu soo daraba kuxumees, sadaqa ahaan baa usiiyey gabadha. Sadaqa wax laysku siiyo weligaa ma aragtay? Gabadhaan sadaqa ahaan bay guriga noogu joogtaa. Guriga dharkaas Cabdishukri inay u dhaqdo baa u keenay, waayo ani guriga ma joogo. Naag waxaa ay shaqaysato saa adduunyadeeda u kala socoto. Idhagayso, hooyadaa baa ahay, hooyadii Allah u naxariisto, hooyanimana kaagama baahni. Mideeda kale maxay tahay sodoh oo gabar hooyadeeda oo guriga ninkeeda joogto? Xishoodka horta Ilaahay wuu kaa qaado, maamo. Gurigeygana inaa imaatado ani aa ii wacdisna diyaar uma ihi. Ee danta muhiimta ah meeshaan u imaatay iyo waxaa u baahan tahay kasoo hadal. Banaankaa u socdaa, ma fahantay? Ninkaygu iga horeeya, dukaankayga inaa aadaa rabaa. Buuq iyo qararaq iyo islaan waayeelooda hadalkeeda aan tabar uma haayay. Gabadhaada daa maseersantaana wado meeshaa u socota geesadee haddii xanuunka ugu hays. Tan kalena lacagteeda waan diiday. Ani waa ogaa waxa meeshaa iigu imaatay. Gabadhaada baahi u baktinaysa, ha shaqaysato. Feerahaasuu Ilaahay siiyey, waxay u cayili la'dahay uqdad nafsi baa heesa.
Horey Soomaali u tiri, ismoog aqalkii bay aslaysa. Haddii Beella ay naag xunta ama ay shaqaalo tahay, horta eedda macaan inaan wax ku dhahaan maraba. Gabadheeda oo kale tahay lagaama daba guursadeen. Naag wanaagsan naag lalama guursado. Horta haddaad maqasho naagaa naag lala guursadeen, naag xun baa lala guursadaa. Inaan ergaas ku dhahan ah waa iga soo fakato, kuma dhihi rabin gabadheeda oo kale tahay. Hadda alcumuum waan sii baxaya. Kowdhe, duqdii sodohdaa ahayd oo ayadana Beellana sodohdeeda, Beellakiin sodohdeeda ahayd, waxaan rabaa inay guriga ku laabato. Haddana waa sii baxay. Hore Soomaali u tiri, naag fiican waa la furaa minay falaaxooda ama waa lala guursadaa.
Buus.
Haye hooye, maalin wanaagsan.
Islaan gees gees u socoto oo dhehayso hebelaakiin hilibka adu ku kara gabadhaada maa haafka siisid, adoo Ilaahay ku qarxi rabaaye. Buurta waxaa u malaysaa oo Hindiya ugu weyneedoo soo gudoomi rabto. Salaamaad min kulli anfa yahu idhaaf.